Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay dhageysiga dacwadda loo haysto afar qof oo mid ka mid ah ay tahay haweeney, taasi oo ka mid ahayd kunkii qof ee dhowaan ay shaqaalaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah raggan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, iyagoona qaar ka mid ah ay sheegeen inaysan mabda ahaan aysan taageersanayn, balse ay dani ku kaliftay.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn, qasab awgiisa aan ururkan ugu biray.
Nin wax dilay iyo waxaa sheegaysaan ma horta Shabaab nin galaaba ebel baa dhowrsaneen meesha caanaboor lagu meesha ma lagu qaybay dadaa nin Shabaab ah waxbuu soo dilay. Urur jabhadaysan wax laayo ah, qof walbuu soo galana waxaa ogtihiin inuu wax soo geystay.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay ku-xigeenka guddoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Muumin Xuseen, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in raggaani la qabtay iyagoo oo qorsheynaya inay dilaan mid ka mid ah ergooyinkii soo doortay xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya.
Waxaa laga qabtay degmada Wadajir area, mataqaanaa meeshaan la yidhaha Saybiano, iyagoo dil raba gabar ka tirsan ergadii soo xulshay baarlamaanka hadda shaqeeya, gabadhaasoo ka badbaada dilkooda. Saddexdan shakhsi markii la qabtay, waa tilmaanta ugu fiican ee lagu aqoonsaday eedaysanaha koowaad dadka laga helay. Saddexdan shakhsi waxay tilmaameenay sheegeen in uu amiir u yahay ayna kasaayaan ninka la yidhaahdo Ilkacas Shucayb oo xukunsanaha hadda dil ku xukuman ayuu tuhunkeennu saarnaay una haysanay inta badan inuu yahay ninkii Ilka Case iyo Daahir magacaa isku darsamay ee tilmaamaha laga soo bixiyey ee aan raadinayn. Waxaan aaminay inuu yahay Shucayb. Shucayb markii la wareystay, Carab la wareystay, Carab wax laga weydiiyey inuu ninkaa Ilka Case yahay, wuxuu dhahay Carab Ilka Cas mataqaanaa Daahir wuu sheegay ninkan, wuxuu dhahay Daahir waa jira, laakiin Carab ayaa lagu fakaday. Carab wuxuu dhahay Ilka Case ee Daahir wuu iska bedelay, wuxuuna la baxay Ilka Case.
Qareenka u doodaya raggani ayaa maxkamadda ka codsaday in la fududeeyo dembiyada raggani ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Maxkamadda qodobkaas ayaga ogol yihiin u fiiriso, ayadoo u fiirinaysa qodobka 40 heerka ciqaabta farqidiisa koowaad harafka raac oo tilmaamaya waxyaabaha dembiga fududaynaya.
Raggan ka soo hor muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa waxaa ka mid ah Ilka Case oo ka mid ahaa hogaanada dilalka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, kaasi oo horay rag ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo maxkamadda kasoo hor muuqday ay sheegeen in amarada dadka ay ku dileen uu ka dambeeyay Ilka Case, balse dabagal laamaha ammaanku ay muddo ku hayeen ayay u suuro gasheen ugu dambeyn ay gacanta ku dhigaan, isagoona maxkamaddu horey ugu xukuntay dil toogashaa. Ugu dambeyn fadhiga maxkamadda ayaa waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Mudane Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka la xidhiidha afarta eedaysane ee maxkamadda hortaagan iyo shanta eedaysane oo maqanaha ah intaas ayuu ku dhammaystiran yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.